Wadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo la magac baxay Burco Online Show, waxaana uu ka baxaa toddobaad kasta shabakadda caalamiga ee Burco Online. Maanta barnaamijka waxaa noogu martiya Aadan Xuseen, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer. Aadan, kusoo dhawow barnaamijkan Burco Online Show iyo shabakadda Burco Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaale Khaliil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay, kheyrna waa idiin rajeynaya. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin inaad marti qaadaan oo barnaamijkan aga qabataan, waad ku mahad celinaya.
Aadan, hordhaca barnaamijka intaynaanu gelin, bal xisbigii UCID doorkii muhiimka ahaa ee uu ka soo qayb qaatay doorashooyinkii, nabadeyntii dalka, bal warbixin information naga sii.
Khaliil walaale, xisbigan UCID waa xisbiga keliya ee ka jira dalka Somaliland xisbiyadii lagu aasaasay, waa xisbigii ugu horreeyey weeye. Xisbiga labaada soo raaca waa Kulmiye, waana ururkii ugu horreeyey Somaliland laga aasaaso. Udub buu ka horreeyey isagoo urur ah. Nabadeyntii Somaliland dib wuxuu ka soo qaatay, magaranaysaay, door muhiima guddoomiyaha xisbigu uu hogaaminayey. Doorashadii Somaliland ka dhacdayna, shan doorasho ka dhacay dalka Somaliland, laba madaxtooyada ah iyo laba golaha deegaanka ah iyo mid baarlamaanka ah, shantaba uu ka qayb qaatay, kaalin muhiimana uu ka galay. Shantaaba wuxuu ka galay kaalinta saddexaad. Waana insha Allahu waxaanu rajaynaa iminkana inuu doorashooyinka nagu soo foolle, haddii Ilaahay idmo, inuu kaalin muhiima uu ka galo ayaan rajaynayna.
Aadan, UCID ka tirsanaa gobolka, gaar ahaan gobolka Togdheer, xubnahaasi ma waxay ka mid ahayn xisbiga mise waxay ahayn xubno iska sheegtay xisbiga?
Khaliilow, waa su'aal wanaagsan inaadeer. Xubnaha maalinta dhoweed baan ka arkayey, TV-ga ka arkayey, xubno xisbiga ka mid ah may ahayn. Niyow, haddii dee sharciga la baalmaro oo sharciga la burburiyo oo la jejebiyo oo qofba wax iska sheegtana, Somaliland dee jiritaankeedu wuxuu noqonayaa naaqus. Inantii sheegatay guddoomiyaha degmada Burco, goortaanu xilliga ka qaadnay 2016-kii bishii saddexaad bay ahayd. Ininka guddoomiyaha dhallinyarada sheegtay, guddoomiyihii dhallinyarada gobolku wuu joogaa, wuu magacaaba yahay, nin Saleebaan Siciid Reegal la yidhahdo weeye. Hadda Addis Ababa ku maqan yahay, wuu imanayaa. Marka wax allaaliyo wax xil ay ka hayeen iyo xubinimo ay u hayeen iyo xisbigu ay ku jireen midna ma jirto.
Waxaa jira guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer oo kale, waa kii wuxuu ka mid waa kiis casiliyey. Guddoomiyaha xisbiga UCID ma kala hadashay inaad uu soo buuxiyo booskaas si loo helo positionka ka baxay?
Haa, waan kala hadlay, waanan ku tala jirnay, aniga iyo guddoomiyuhuba waanu isla afgarannay se, laakiin iyo waqti xaadirkan waxay u suuroobi weyday wakhtigan lagu jiro iyo abaaraha lagu jiro iyo waaqican maanta la taagan yahay oo ah waaqic aan annagu xisbi ahaanba dhignay, magacaabis ha noqoto, olole ha noqoto, campaign ha noqoto, aan dhulka dhignay. Marka insha Allahu marka waqtigu isbedelo waanu soo buuxinayna isaga iyo xubno kaleba oo muhiim, insha Allah waan soo buuxinayna haddii Ilahay ka dhigo.
Aadan, waxaa jira garabkii Jamaal Cali Xuseen, xisbigu waa kii laba garab u kala jabay, garabkii Jamaal Cali Xuseen iyo garabka Faysal Cali Waraabe. Intaanu khilaaf, markii khilaafka bilaabmay, ma isku dayday inaad garabkii Jamaal Cali Xuseen u bandhigto oo tiraahdo ka wada shaqaysaan midnimada xisbiga, Faysal Cali Waraabe Jamaal la istustaan?
Niyow, runtii anigu shakhsi ahaan way jiraan rag fara badan oo xisbiga ka tirsan oo arrintaa ka shaqeeyey, way jiraan. Runtii aad iyo aadna waan ugu taageersanaa, waana soo dhoweynayey anigu, laakiin shakhsi ahaan, Aadan Xuseen ahaan, iskumaan dayin inaan labadooda ka dhex shaqeeyo, waayo Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Ciradan arko ilka kama soo jeedaan." Markaabaan uma arkayn in Jamaal iyo Faysal ay arrinta khilaafka xisbiga ay ku heshi karaan, markaa baan uguma arkayn. Marka anigu shakhsi ahaan iskumaan dayin se, laakiin rag fara badan oo xisbiga ka tirsan oo isku dayey way jiraan.
Waxaa jira markii Jamaal Cali Xuseen lagaga adkaaday shirkii golaha dhexe xisbiga ka qabsoomay Hargeysa, inuu xisbiyadii mucaaradka wada hadal la furo, Faysal Cali Waraabena damcay inuu sharaxo. Musharaxnimada Faysal Cali Waraabe saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa musharaxnimada Faysal Cali Waraabe, waxaan u arkaa in ay habboon tahay, inay tahay wax macquula, inay tiriibkiisii tahay, inuu insha Allahu tacaala uu soo bixi doonaan u arkaa. Waxaan u arkaa in good chance ay tahay.
Waayo maanta Faysal Cali Waraabe runtii waa nin wax fara badan fara badan Somaliland ahaan ugu suntan, hadday nabadeen tahay, hadday heshiisiin tahay, haddii badbaadada dalka tahay, haddii cadowga shisheeyaha sidii looskaga caabiyo ay tahay, haddii khilaafaadka marka dalka Somaliland ay ku soo kordhaan ay siduu uga qayb qaato ay tahay, xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay oo in badan soo shaqaynayey, isagoo laba doorasho hore galay, labada doorashaba horeba ma garanaysaayey adigu dee ma garanaysaayey lagaga guulaystay. Waxaan u arkaa in ay tahay arrin muhiima uu ku guulaysan doono, aad iyo aadna aan u soo dhoweyn doono. Gobol ahaanna annagu arrintaa aanu ka qaadanay qayb libax aanu ka qaadanay, iminkana insha Allahu tacaala aanu qayb libax ka qaadan doono inta hadhay.
Waxaa jira warar baa jira inta badan la yidhahdo xisbiga UCID maaha mucaarad. Wararkaasina waxa weeye inta badan waxaa la yidhahdaa Jamaal Faysal Cali Waraabe wuxuu taageeraa xisbiga Kulmiye. Arrinkan waxaad ka leedahay?
Khaliilow, horta niyow, waxaa habboon waxyaabaha maaragtay marka la sheegsheegayo wixii macquul ah way jirtaado, waa runtaadoo dee way jiraan dadka caynkaa leh, dad fara badan baa caynkaa leh. Dadka lena waxaa ka mid ah dee garabkan Jabaale imika aad sheegayso kale waa labarkoog ayaa ka ah, qolada Waddani baa ka mid ah se. Laakiin horta mucaaradnimadu asalkeedu waxa weeye wixii wanaagsanna dowladda ku raac, wixii xunna sheeg ama dowladda ku diid. Se laakiin wax walba indhaha farta ka geli, midi midi ku taag, khilaafka abuur, mucaaradnimadu caynkaa maaha. Waxa weeyaan annagu mucaarad baanu nahay, Kulmiye lama soconno, xisbi Kulmiye ka tirsanna ma nihin, somstationna ma nihin, xisbi la tartamayaanu nahay, xisbi nasiibkiisa qaadayaanu nahay. Annagu waxaanu dowladda iyo Kulmiye ka midaysan nahay wixii wanaagsanee dalka loo soo kordhiyo in dee la wada raaco oo la wada taageero, wixii khaladaa dowladdu samaysana ee xisbiga Kulmiya ku tallaabsadana inaanu ka joojinno, hadduu istaagi waayo inaanu ummadda u soo bandhigno. Se laakiin walaale, haddaan su'aasha soo gaabiyo, annagu ma nihin wax dee xisbi Kulmiye la shaqaynaya ma nihin, xisbi Kulmiye magaranaysaay substation oo aana ma nihin, xisbi mucaaradaanu nahay, xisbi ka sii mucaaradsan ka la sheegayo Waddani ayaanu nahay. Se laakiin qeyle iyo buuq iyo waxaa maaha mucaaradnimada, waxaa maaha ee waa wax wanaagsan ummadda u sheeg, wixii wanaagsanna la qabtana dee u sheeg, waa caynka weyn.
Waxaa jira dhalinyaraad jira xisbiga Waddani munaasabaduu qabtaa dad la yidhahdo waa xisbiga UCID oo lahayd xisbiga UCID bay ka soo goosteen, ama dhalinyaro ha noqoto ama haween ha noqoto. Dadkaasi ma xisbiga ka tirsan yihiin mise xisbiga idinku haya campaign?
Maya, maya, kama tirsana xisbiga, xisbiga kama tirsanoo la yaabi maayo. Halkii Kulmiye ama UCID 2013-kii, 14-kii, 15-kii uu marayey ayaa Waddani maanta maraya. Inuu yidhaahdo qolyo dee ka soo baxay xisbi kale aa nagu soo biiray ama UCID baa nagu soo biirtay waa wax annaga hore noo soo taashaday. Se laakiin gadaal buu ka ogaan doonaaye, annaga taageerayaal naga baxay oo Waddani galay ama Kulmiye galay oo xisbigaa ma jiro, aan ahayn guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka iyo guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee degmada, aan labadaa xubnood ahayn. Se laakiin marka dee labadaa xubnood doonayaan inay xisbi galaan oo ay saami ka maqan ama saami ay doonayaan inay goostaan, dee bulsho fara badan oo meel ay joogaan ma la garanayn oo dee Burco joogay urursan karaan oo odhan karaan dee xisbigaasaan ka tirsan. Se laakiin annaga labadaa xubnood baa intii aan gobolka joognay naga baxay. Labadaasina labada xisbi waxay galeen, sida lay sheegay, Kulmiye Waddani bay kala galeen. Cid kaloose laakiin xisbi ka tirsanoo gashay xisbi ama Waddani gashay ama Kulmiye gashay ma jirto.
Waxaa jira, Aadanow, waa tan imika dalkii abaaraa ka jira, gaar ahaan gobollada bari. Xisbiga UCID kulan ma ka yeeshay oo ma ka wada hadlay sidii loo taakulayn lahaa dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada bari ee Somaliland?
Inaadeer haa, arrintaa Khaliilow, arrintaa xisbigu wuxuu saaray culeys weyn buu saaray. Wax allaaliya wixii xisbiga shaqo u lahaa wuu joojiyey, xaflado fara badan oo qaban lahaa wuu joojiyey, taageero musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe loo muujin lahaa wuu joojiyey, xil magacaabis badan oo aanu qaban lahayn waanu joojinay. Arrintaa awgeed xisbiguna wuxuu ka galay in uu isu ururiyo dadkii dal iyo dibadba, taageerayaashii xisbiga iyo mas'uuliyiinta xisbiga, inay ka qayb qaataan abaaraha. Hargeysana runtii way ka qayb qaadatay oo dadkii faraha badnaa ee abaarta ka barakacay ee galbeed qabtay wuu caawiyey, wixii ku caawin karayey wuu ku caawiyey. Annaga gobol ahaanaha waxaan ku jirnaa in aanu saddexda gobol ee bariga, waa Burco iyo maxaan ku dhahdaa Ceergaabe iyo Laascaanood, inaanu ka bilaabno ololo muhiimo hor leh. Se laakiin mid baan kuu sheegayaa, annagu Abaarta wixii aanu ka qabanayno ama wixii aanu dadka islaamka ay abaartu hayso u geysanayno, kaabiyan ka dhex dayimayno iyo arkaay iyo maqlaay saxaafaday tviyey ka dhex dayimayno. Dar Ilaahay baanu caawinaynaa annagoo bilaa kabarada, bilaa TV iyo bilaa videowa ayaan dadka islaamka caawinaynaa. Se laakiin waxaad moodaa xisbiyada qaar ama mas-uuliyiinta qaar inay wixii kaabiyan ka dhex dayayaan. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Xilli kaabiyan laga doonana maaha. Waxaan ku soo gaabinayaa, hawshaa waan ku jirnaa si muhiimoo wanaagsan oo nadiifana waan uga qayb qaadanaa xisbi ahaan.
Doorashooyinkii waa kuwa waxay dhacayaan 2017. 2017na waxbay nagama harsanaa, waqti kooban baa naga harsan. Doorashadaas ma saadaalin kartaa oo ma isleedahay xisbiga UCID iyo murashax Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo baxaya?
Waa saadaal karaa, haa, waa saadaal karaa. Doorashadaas waa nasiib horto, nasiibka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baa dee gacanta ku haya. Se laakiin rajaan qabaa inuu xisbigu ku soo baxayo oo Faysal Cali Waraabe ku soo baxayo, rajaan qabaa, walow aanay doorashada xilligii loogu talagalay wakhti yaroo kooban oo 4 bilood ay ka harsan tahay. Isla markaana waaqiqan aan u malaynayo doorashadu haddii sidan lagu sii jiro aanay doorasho suuroobeyn, haddana waxaan ka qabaa rajo wanaagsan baan ka qabaa inuu soo bixiyo xisbigu soo baxayo, Faysal Cali Waraabana uu ku guuleysanayo. Rajo wanaagsan baan ka qabaa, waana markiisii sidii dee maxaan ku idhahdayey Axmed Siilaanyo iyo maxaan ku idhahdayey Faysal Cali Waraabe iyo bahasha ilaa laba jeer dee aad afka dhulka darto, ama sidii Axmed Siilaanyo 80 cod intaa lagaa helo la yidhahdo iska tag, dee bahasha kuma dee bahasha waddo badan baa loo soo maraya. Marka Muuse Biixi iyo Ciro iyo waxaan odhan lahaa ka dambe soo raaca insha Allahu tacaala. Rajo weynna waan ka qabaa inuu guuleysanayo xisbigu.
Su-aasha u dambeysaan ku weydiin waxay tahay, Faysal Cali Waraabe waa tii maalintii dhowto ku tartamay shirkii aan caadiga ahayn ee golaha dhexe, waa ku tartamay musharaxnimadii, waa kii ku guuleystay. Musharax ku-xigeenkiisii ma wuxuu ka dhigayaa galbeed, gobollada galbeedka musharax ka soo jeeda, mise wuxuu ka dhigayaa gobollada bari ee Somaliland mid ka soo jeeda?
Niyow, sida qorshuhu yahay ama sida maaragtay insha Allahu tacaala aan ku tala jirno ama guddoomiyuhu ama musharaxuba ku tala jiro, waxaan rajaynaynaa in laga dhigo gobollada bariga. Waa jaanis bannaan, waa kaalin bannaan, xaqna waa u leeyihi, Awdalna xaq waa u leedahay. Se laakiin saddexda musharax ee saddexda xisbi ka sharaxan, laba ka midii waxaa ku-xigeenno u ah Awdal. Annagu inaanu markaa bari qabanno oo musharax ayaga ka doonno Sool iyo Sanaag waa qorshe noo yaalla insha Allahu tacaalana. Waxaanu doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan in uu musharaxu dee u keeno ku-xigeenkiisii musharaxa gobollada barigana insha Allahu tacala uu ka keeni doono ayaan rajeynaya.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Burco Online Show. Tan iyo tan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kalea, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum oo kalea, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsantahay. Aad mahadsantahay.